Waxaan ahay Cabdiqani Axmed Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha tuulada Godcaanood. Waxaan xilkan hayay muddo ilaa 4 sano meelahaasa. Yaraantaydiina waxaan ku riyoon jiray oo jeclaa inaan noqdo mid ka mida hogaamiyayaasha qaranka Somaliland. Waxaan ka bartay mashruuca kan intii uu socday waxyaabo badan. Haddii aan saddex ka mida sheego, waxaa ka mid a sida qandaraaska loo maamulo oo loo xayeysiiyo amba loo bixiyaba. Waxaan kaloo ka bartay sida madaxda heer degmo loola xidhiidho oo xidhiidh iyo cilaaqaad loola yeesho. Waxaan kaloo ka bartay sida guddiyada qudheeda heer tuulo loo maamulo oo aan tababaro badan aan galay. Waxaan ula xidhiidhnaa, haddii aan kala qaado guddiyada oo kale, waxaanu yeelanaa shir bishiiba mar ah oo aan ka wada hadallo marba wixii intaa bishaa gudaheeda wixii cusboonaa aan ka wada hadallo, meel isla dhigno. Bulshadana ilaa saddexdii biloodba mar ayaan shir yeelanaa oo aan u sharaxno waxyaabaha jira, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha soo kordhay, iyagana aanu isla qaadano, aan saddexdii biloodba mar aanu shir u qabanno iyo maxaan ku dhahay shirar iska gaargaaraba. Ta kaleeto, degmada oo kale iyadana waxaan leenahay dad ama golaha deegaanka ah oo ka soo jeeda tuulada Godcaanood oo noo gudbiya codka iyaga oo maayirka iyo maxaan ku dhahdaa golihiisa deegaanka noo gaadhsiiya si aan xidhiidh wanaagsan u yeelano. Annaga qudhayadu marar waanu tagnaa oo shirar waanu ku qabanaa degmada oo waanu kula shirnaa. Haddii aan isbarbar dhigo waxyaabaha sida beriga hore ay ahayd iyo sida xaaladda haddeer ku jirno, beriga hore dee maanaan haysan meel aanu ku shirno, maanaan haysan, maxaan ku dhahdayey, shirar joogta ahi nooma qabsoomi jirin, waxyaabo badan baa naga kala daadsanaa, meel aan documentiska dhigano iyo alaabada maanaan haysan. Haddeerse wax badan baa noo qabsoomay, guri aanu ku shirnaa baan haysanaa, waxa weeye meel alaabadii dhigano, waraaqihii iyo wax walba baan haysanaa, shirar joogtaa meel aan ku qabsanaa baan haysanaa. Insha Allah haddii ay sii socoto 2-3 sano oo dambena waxaan rajaynaynaa in ay si wanaagsan oo aan heer degmaba gaadhno ayaan rajaynaynaa. Tababaro badan oo aan qaadanay kabacdi, aniga Cabdiqani ahaan waxaan si toosa oo fiican ii khuseeyo aan uga bartay sida khilaafka loo xaliyo, in aan horta khilaafka markiisa hore ogaado, intaan la gudagelin, intaanan gudagelin aan ogaado khilaafku waxa uu yahay. Waxaa kaloo iyadana jirta oo faa'iidooyina in la tababaray dad badan oo lagu tababaray khilaafka oo iyaguna noo fududeeyey, oo guddiyo ah ama shacab kale ah oo iyaguna noo fududeeyey sida khilaafka loo xaliyo oo intaanu khilaafku heer gaadhin oo weynaan halkiisa lagu xalilo. Waxyaabihii taagtaagnaa ee maxaan ku dhahdaa waaweynaa ee nagu taagtaagnaana